Soomaaliya waxaa dhibaya waxa weeye Somaliland baa la aqoonsaday, maha waxaa dhibaya Etoobiya. Dowladda Somaliland iyo dowladda Etoobiya ay ku soo wada galeen dadka dalka Etoobiya ay aada iyo aad ay u taageersan tahay, oo xisbiga Kulmiya u arkaa arrin dhammaystiraysa qarannimada Somaliland. Waxa u arkaa arrin qeyb weyn ka qaadanaysa nabadgelyada mandaqadda dalalka aynu jaarka nahay oo ay kow ka tahay dowladda Etoobiya. Arrintaasna waxaanu shacabka Somaliland aanu taageeranaysaa, aanu u sheegaynaa inay tahay arrin qarannimada Somaliland qeyb weyn ka qaadanaysa, oo maxaanku dhahday aada arkayso sida ay u taabatay maanta dowladdii Soomaaliya. Markii hore way diidanayd, aakhirkii waxayse soo taagtay dee annakaaba afar dekadood siin lahayne meel khalada may mareen. Dowladda Somaliland meel khalada may marin. Dowladda Somaliland qarankeeda may khiyaameyn. Dowladda Somaliland dastuurkeeda u ogolaanaya inay dalkeeda cid ku soo dhaweyso, inay karayso, inay iibiso, inay maxaanku dhahday howlo noocaasa ay samayso. Mandaqadanaynu ku noolnahay waxaa hareeraha inaga wada xiga meelo fara badan oo dowladaha aynu jaarka nahay ay ka jiraan heshiis ay ku siisay saldhigyo ciidamo oo fara badan. Innaka keennu waa saldhig kira ah oo wakhti leh oo muddo leh, dowladda Itoobiyana aynu ku kala gadanayno maxaanku dhahday aqoonsigaas reer Somaliland. Maanta arrinta dhibta u keentayna waxa weeye Soomaaliya waxay caddaysay inay diyaar u tahay dowladda Etoobiya inay meel dhul ah siiso. Hase ahaatee waxaa dhibaya waxa weeye Somaliland baa la aqoonsaday, maha waxaa dhibaya Etoobiya. Ilaa shan gobol oo Soomaaliya ah ayaa arrinta nabadgelyada maanta Etoobiya ka ilaalinaysa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.